Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa u hoyday magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Waxa uu maanta kulan la qaatay dhigiisa Eritrea ee Isaias Afwerki oo ay markan bahwada ku yihiin colaadda Itoobiya. Asmara iyo Addis Ababa waayadan iskuma wanaagsanayna, waxaanay ku kala boodeen dana siyaasi ah. Eritrea waxaa u muuqatay damaca Abiy uu ku doonayay in uu markii uu xilka la wareegayba uu u muujiyay maxabo badan, taasoo uu ku doonayay in loogu bedelo bad. Abiy waxa uu dhowr bilood ka hor si cad u sheegay in uu dalkiisu bad la-aan doonin. Meelaha uu soo qaadayna waxaa ku jirtay dekada Musawa ee Eritrea iyo Saylac oo Somaliland ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan heshiis is-afgarad la gaadhay hogaamiyaha Itoobiya, waxaana la isla garatay in Itoobiya 20 kilomitir oo dhinaca Luqaya laga kareeyo, Somalilandna wax laga siiyo diyaaradda Ethiopian Airline iyo aqoonsi. Arrintaasi oo ka cadhaysisay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa seexisay Asmara, waxaanu u raadsanayaa taageero uu ku horjoogsado heshiiskaasi in aanu marnaba hirgelin. Geesta kale waxaa isna caawa jooga Addis Ababa taliyaha milatariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Taani. Waxa uu la kulmay Birhanu Jula oo ah taliyaha milatariga Itoobiya, waxaana war ka soo baxay ay ku sheegeen in laga wada hadlay iskaashiga dhex mara labada ciidan ee Somaliland iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud nasiibkiisu ma wacno oo dhinaca Puntlandna waxaa soo noqday oo la doortay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni oo intii uu xilka madaxweynaha Puntland hayay isu sharaxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana mid ahaa murashaxiintii madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Culayska saaray ilaa xilligaasi may wada qoslin, waxaana u bilowday colaad siyaasi ah. Haddii aanay xukuumadda dhexe ka soo dibcin halkii ay taagnayd, Denina aanu tallaabo hore u soo qaadin, arrintu waxay taagnaan doontaa halkeedii hore, waana utun siyaasadeed oo u taalla Xasan Sheekh Maxamuud furdaaminteeda, waxaanay labo ku noqonaysaa culaysyada siyaasiga ee sanadkan 2024-ka isugu biiraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.